Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wanaagga, ixtiraamka, sharafta iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa iyo nolol qurux badane. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waa muuqaal fariin iyo dhambaal inoo sida. Waa qoraal uu inala wadaagay walaal ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka oo dhinaca Facebooka inagala soo xidhiidhay ayaa dabcan qoraalkanna inoo soo diray. Qoraalka sida uu u dhacayo ama waxa dabcan uu ka hadlayo haddaynu muhiimadiisa istu taagno, wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin xaas leh oo xaas ayaan guursaday, buu yidhi. Se laakiin intaanan xaaska samaysan ama aanan guriga samaysan, waxaan in muddo badan aan waday oo aan weliba si xun ugu simbirraxday, buu yidhi, oo wakhti badanna iga cuntay balwadda aadka u foosha xun, dadka aad uga digtaan ee inta badan aad cod dheer ku sheegtaan inay caafimaadka ay aada u baabi'iso. Oo muuqaaladaasoo dabcan siduu tilmaamaya wuxuu yidhi aada ii soo dhoweeyey, qalbigayguna uu ku nastay, waxyaabo badan oo runtii igu dhici jirayna aan dub ka xasuustay oo dhibaatadaasi ay gaadhsiisay. Haddaba cutubkan ka tirsan dhibaatooyinkii isaga soo maray ee uu inala wadaagaya ayaa walaalkani waxa uu ku sheegayaa, wuxuu yidhi: anigoo sidaasa ayaa waxa aan doonay, buu yidhi, waqti wakhtiyada ka mida go'aan deg dega inaan ku qaato inaan balwadan aan joojiyo, aafadan iyo dhibaatadan iyo waxaana igu abuuraysana aan meesha qura aan kaga raysan karo ama guriga qura ee aan ka geli karo, meesha aan kaga badbaadi karaa inay guur tahay. Kadib wuxuu yidhi anigoo aan isnafaqayn oo wuxuu yidhi aan jidhkaygii nasin oo wuxuu yidhi aan guurkii muddo u kaadin ayaan si deg dega u galay, buu yidhi, guur. Guurkaana qadsigayga ugu weyn wuxuu ahaa, buu yidhi, inaan aafadaa dembiga ee dhibta badan ee caafimaadkayga laciifisay ee markaa i beddeshay, buu yidhi, guud ahaanba qofnimadaydii ee qof kale iga soo saartay inaan markaan kaga dhuunto. Se laakiin wuxuu yidhi wixii aan raadinayey iyo farxaddii aan raadinayey iyo noloshii aan raadinayey wax badan ayaa ka rumoobi waayey riyadaas oo wax badan baa ka suurogeli waayey, buu tilmaamay walaalkani. Wuxuu yidhi waxyaabaha ka suurogeli waayey waxaa ka mida, buu yidhi, in qanaaciyadii qoyska iyo xaaskayga inay meeshaa iiman weyday, inaan ahaan waayey, buu yidhi, nin dhammaystiran oo awood leh oo raganimo leh inaan ahaan waayey, inaan ahaan waayey, buu yidhi, qof mas-uuliyadda guud ahaanba noocyada kala duwan ee ninka xaaska marka uu leeyahay mas-uuliyad fara badan baa saaran oo mid kasta loo baahan yahay inuu dhammaystiro oo sideeda u dhammeeyo. Wuxuu yidhi kuwaasoo dhan waa aan ku fashilmay oo waan ku guuldaraystay, buu yidhi. Arrintaasi waxaa timaada, buu yidhi, inay markaas ay xaaskayga ay la timaada, buu yidhi, inay dabeecaddeedii ay beddelanto, inay xanaaq badan ay samayso, inay markaa buuftaan badan ay samayso, aftaag badan inay samayso, inay aniga hiifto, inay gurigii hiifto. Dhibaatooyin baa dabcan yimi, buu yidhi, aan markaa ay sababtay wixii raadkii ay aafadu i gaadhsiisay ay u badan yihiin, buu yidhi. Iyo aniga qudhaydu xataa dabeecadayda ay wax ka beddeshay, buu yidhi, oo aan handalgarayn karin, buu yidhi, xaaskayga marka ay cadhaysantahay inaan dejiyo, markay dhibaata timaada inaan u qaboojiyo, inaan xaaladda cagaha dhulka u saaro, inaan wax badan ansaxo ayaa markaa meesha ka baxday, buu tilmaamayaa walaalkani. Wuxuu yidhi sida ay sidaa u ahayd waxa markaa soo gaadhay ama waxaanu gaadhnay, buu yidhi, xilligii aanu kala tegi lahayn ama markaa aanu xaaskayga aanu kala socon lahayn. Wuxuu yidhi waxaa dabcan qofka Ilaahay gacanta ii soo geliyay wakhtiyadii hore ee aan, wuxuu yidhi, aan yaro ladnaa ama aanay jidhkaygu sii baabiin ee runtii aanu isku cusbayn, qof ay karti badani ka muuqato, dabeecad wacani ka muuqato, akhlaaqad suubani ka muuqato, qof dhinac kasta ka dhisan diin ahaan iyo maadi labadaba, oo xataa qof aad meelo badan u dhigan karto, hooyo caqli leh oo garaad leh oo garasho leh oo markaa cilmi leh oo aqoon leh ayaan u arkayay, buu yidhi, xaaskayga ay ahayd. Se laakiin aniga saamayno dhinacayga ka yimi aawadood oo aafadaasi wax badan ay igu sababtay ayaa waxa ay beddeshay, buu yidhi, dhammaanba qofkaa wanaagsan ayaa waxa ay ka dhigtay, buu yidhi, qof curfiya oo cadho badan oo mar kasta ciil badan, oo dhibtii aniga ayaan anigu keenay jidhkaygaa ku sababay ayaa qoyskaygii waxay ka dhigtay qoys aan isfahmayn ama markaa dhibaatadii ay badatay.
Wuxuu yidhi wax ubada Ilaahay nama kala siin se, laakiin gurigaygaasi inuu dubo aad baan uga tilaanyoonayaa buu yidhi, oo aanu sidaa ku kala tagno. In badan ayaan isku dayay buu yidhi, haddii aan heli lahaa cid nala talisa iyadiyo anigaba, anigana si gooniya ii waraysata, waxaan aaminsanaan lahaa buu yidhi gurigaasu imika inuu dhisnaan lahaa oo uu sii socon lahaa, farxadda iyaduna inay sii socon lahayd, aniguna inaan aafadan iyo dhibaatadan aan markaa haddii qaab kaloo loo xallinayo aan helo ama talo aan helo inaan markaas ay arrintaasi ay dhammaan lahayd buu yidhi. Se laakiin nasiib darro ma anaan helin ee sidaas ayaa waxay noqotay buu yidhi inaanu ku kala dhaqaaqno oo aanu ku kala tagno buu yidhi. Taladan soo weydiinayaa wuxuu yidhi iminka nin gooni jooga baan ahay. Muuqaalada aan ka daawaday buu yidhi bartiinan aad ku leedihiin markaas kanaalkiinan caafimaadka wax badan bay iga bedeleen buu yidhi, joojinteediina waan taraygareeyey oo iminka waa aan wadaa buu yidhi. Se laakiin qof aada u dhiban baan ahay, maskax ahaan iyo jidh ahaanba ay aada u dilooday oo si xun ugu walfay, oo weli wuxuu yidhi quus adag iyo go'aan adag ma taagni, go'aankayguna caga aga kuma taagno. Ee waxaan doonayaa buu yidhi inaad ii soo sheegtaan xaaladayda sida ugu saxsan ee aan ku sii wadi karo go'aankaygan iyo waxa aad igula talinaysaan. Nin xaaslaa baan ahaa buu yidhi, xaas baan samaystay. Wuxuu yidhi dhibtaas ayaa iga qabsatay, iminka xanuunno ayaan dareemayaa buu yidhi, qanjidh baan dareemayaa buu yidhi, qanjidha xanuun iyo xiniyo xanuun iyo dhibaatooyin. Wuxuu yidhi dhinaca macdantaydoo dhan inay aada ii xanuunayso, dhabar xanuun baan dareemayaa buu yidhi, indha xanuun baan dareemayaa buu yidhi. Qof xanuunno badan la nool baan ahay buu yidhi, oo runtii aan isdareensanahay buu yidhi qaabkaan ahay. Haddaba wuxuu yidhi arrinta xanuunadan imikay hayaa ma kuwa ila sii soconaya oo noloshayda sidaas ayay ila qaadanaya? Ma haddii waxaanan joojiyo waxay noqonayaan kuwo xal hadhowta aan u helo? Su-aasha waxaan doonayaabuu inaad iga soo shaafidaan. Su-aasha kale ee dabcan uuna soo weydiinayaa waxa weeyaan, wuxuu yidhi qaabka ugu saxsan ee markaa xanuunadan aan kaga badbaadi karo, go'aankana aan ku sii wadan karana waxaan doonayaabuu inaad ii soo sheegtaan. Aad buu mahadsan yahay walaalkaasi. Qoraal buu dabcan inoo soo qoray ay ka muuqato inuu dhibaatooyin badan uu la kulmay oo aafadaasi ay soo gaadhsiisay oo runtii ay qofkan ay xayirtay noloshiisii. Dabcan wuxuu ka mid yahay qoraallada maalin kasta aynu wada wadaagno uun ee dhallinyarteenna ama dadkeenna, oo runtii waan u malaynayo qoraalka 90% ina soo gaadhaa inay dhinaca ragga yihiin marka laga hadlayo issuega culayska badanna aynu saarnaa ayuu qeyb ka yahay. Haddaba taladiisaynu si toosa u gudagalaynaa, inakoo dabcan waktigana aynu beekhaaminayno oo aynu doonayno inaynu soo gunaanadno. Qodobka koowaad, waxaan ahay nin sidaas oo iminka cidla jooga oo xaaskiisii ay sabab u noqotay inay aafadaasi ay kala kaxayso. Maxaad igula talinaysaan? Waa talada koowaad uu dabcan raadinayo walaalkan. Adigu iminka waxaad tahay qof experience, qof expert ah, waa enough experience baad leedahay ama waayo aragnimo kaliya laaba ayaad ka haysataa. Mid laguu sharaxayo maaha, waxay ku gaadhsiisay waad aragtay, adiga ayaaba goobjoog wa dhibta siday kugu dhacdayna waad arkaysaa. Waxaynu si kal iyo laaba kaaga codsanaynaa go'aanka aad leedahay cagaaga kuma taagno ee laakiin aad gaadhay waxaa ka muuqata inaanad weli aanad qodobada ku joojin, Alla ka cabsi inaanad ku joojin, inaanad caafimaadkaaga inaad u cabsanaysa aanad ku joojin, inaad mustaqbalkaaga inaad u cabsanaysa aanad ku joojin, inta fiirtaada inaad u cabsanaysa aanad ku joojin, inaad raganimadaada inaad u cabsanaysa aanad ku joojin. Waa sababta keentay go'aankaagu inaanu cagaada ku taagnayn sida qoraalkaaga dabcan ka muuqata. Waa sababta keentay inaad doonayso inaad markaad yaro ladnaato ama waxoogaa jidhkuu nafaqaysto halkii aad ka bilowdo. Haddaba haddii aad go'aankaagaas aanu cagaada ku taagnayn, xanuunada aad tilmaamaysaa dhammaan way kula socon doonaan, awooddaaduna way sii daciifi doontaa, xanuunaduna way kugu sii badan doonaan, enerjigaaguna wuu sii daciifayaa. Wax guura oo aad wax ka tari kartaa haddaad guursatana guurkaagu mid sii jiraya maaha. Haddii aad samayso inaad markaas aad isku daydo inaad guursato oo markaa arrintaasi ay kuu suuro gashana, sidaynu tilmaamnay ma sii socon karayo oo kii horeba waxa uu ku fashilmay ayaad weli wadaa. Haddaba haddii ay arrimahaasu ay jiraan oo aad sidaa tahay, Waxa aada u qurux badan go-aankaaga inay cagaada ku taagto. Inta aynu tilmaamnay ee cabsida, caafimaadka, mustaqbalka, raganimada, shakhsiyadaadii wacnayd inaad soo celin karto, inaad markaa go-aan adagaad ku gaadho oo aad waxaan Ilaahay uga toobad keentay dembi bay ahayd oo aad ka qoomamayso, aad kana tiilaanyoto, markaana aad joojiso adigoo caafimaadkaaga ku baysgaraynaya waxyaabihii ay kugu kawsgaraysay, waxyaabihii aad ka dhaxashay. Ilaa hadda waxaad tahay qof dhibana oo mariid oo xanuunsanaya oo aada u dabcaana ayaa tay. Qofku haddii aanu shaqaysan karin oo mar kasta walwalsan yahay oo marba meele xanuunayso, waa qof dhibaato ay badani ay la daristay. Haddaba walaalkan waxaynu ka codsanaynaa inuu go-aankiisa adkeeyo, qodobada aynu tilmaamnayna uu ku joojiyo oo si deg dega go-aanka uu adkeeyo. Arrinta labaad ee dhinaca guurka, haddii go-aankaagu adkaado, muddooyin dhowr biloodana jidhkaagu isceliyo, cunto iyo nafaqana aad qaadato, isla markaa ay soo kacaan awooddaadii ay soo kacdo, xanuunadan aad tilmaamaysee dhabar xanuunka iyo xiniyo xanuunka iyo kelya xanuunka iyo awooddan baaba'dayba insha Allah waa kaa baaba'ayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay cabista biyaha inaad basato, hurdo kugu filan inaad samayso ama aad seexato, orod iyo jimicsi deg dega inaad samayso oo jadwalkaaga aad geliso, maskaxdaadu inay shaqayso, jidhkaaguna inuu shaqeeyo, inaad qaadato cuntooyinka badaha iyo kuwa beriga ee borotiinka iyo faytamiinada iyo mineralska intaba laga helo inaad badsato ayaa isku dayi doontaa. Waxaa isku loogaga baahan yahay inaad niyada geliso guur, mustaqbal iyo nolol ifaysa, inaad markaa aad seexato, in dhammaan wax allaaliya wixii kugu dhacay iyo dhibaatooyinkii kugu dhacay inaad cashar ka qaadato, laakiin aanay ku ahaanin cimro mar kasta ku hortaagan, walwal xilli kasta ku hortaagan yaanu kugu noqonin. Cashar ka qaado, waayo aragnimo ka qaado, hore uga soco, dub ha ugu mashquulin waxaasay gaadhsiisay dhibta ama ka baxaya. Walwalku yaanu kula sii noolaanin adigoo joojiyey. Haddaad joojiso, hore aad uga socoto, naftaadana jadwal wacan aad u samaysato iyo time schedule fiican aad samaysato, waxaana way kaa baaba'ayaan. Raganimadaadu dub bay u curanaysaa, awooddaaduna dub bay u curanaysaa, energy fiicanna dub baad u helaysaa. Waxaad ahaan doontaa qof dhinac kasta ka fiican oo ka habaysan, qof mas-uuliyaddii gurigiisa ee dhinacyada badan taabanaysaba ka fargarayn kara ayaad noqonaysaa oo si fiican u xallin kara. Haddaba arrintaas inaad waddada iyo wadiiqada aad marto ayaynu kugula talinaynaa. Waan kuu soo ducaynaynaa layr caafimaad iyo dabayl caafimaad inuu Ilaahay kaa mariyo aafadan iyo dhibaatadan. Runtii waa dhibaato aada u weyn, qofkana si xun u baabiisa dhinac kastabe, inaad laydh caafimaad Ilaahay kaa mariyo. Inahaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalkii. La sii wadaago, usii sheergareeya bulshadeena kale. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.